Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacladeeda, waa telefishinka Sahan stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Stuudiya waxaa marti noogu ah Profesor Siciid Xasan Sheekeeye oo arrimaha inta badan aan wax ka weydiino xaaladaha markaasi taagan. Profesor, kusoo dhawow Sahan TV. Xoogaa baan doonaya in maanta interviewgeena meel aynu aan galgallo, in badan baynu iswaraysanaa. Waxaynu geli doonaa bal arrimaha taagan, hadday tahay xeerka golaha wakiiladu gudbiyeen ee madaxweynuhuna golaha guurtida usoo gudbiyey, hadday noqon lahayd madaxweynuhu wuxuu la hadlay telefishinka qaranka Somaliland, waraysi buu bixiyey dheer iyo wixii kaaga baxay. Bal ugu horreyn kusoo dhawow Sahan TV. Waraysigaas madaxweynaha maxaa kaaga baxay? Meelihii la doonayey inuu ka hadlo ma ka hadlay? Su-aalihii la doonayey la weydiiyey ma la weydiiyey? Wixii dadku tabanayeen, meelahay xoqanayeen wax ma ka yidhi? Wixii dadku ay islahaayeen weydiiye ma loo weydiiyey? Bal ka waran waraysiga madaxweynaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta marka hore waa salaaman tahay. Runtii wareysiga madaxweynaha horta 2024 baynu galnay, hadda bishii koowaad baynu ku jirnaa. Runtii waxaa la ogyahay yaa waxa xitaa waktigii madaxweynuhu u jeedin jiray yaa khudbad sanadeedka ayaa waktigiisii insha Allah aybay iska soo dhowdahay. Waxyaalo badan oo dhacay 2023 oo xidhmay baa jira. Waxaa jira yaa marka halkaas kale la marayo yaa wareysiga ama khudbadda xilligaasoo kala timaada, waa khudbad dadku xasaasiya oo ay dhinacyo badan ka eegayaan. Runtii markaanu eegno maalintii la yidhi madaxweynaha ayaa wareysi laga qaaday oo lasii deenaya, Somaliland waxaan filayaa qof dibad jooga iyo qof iyo guda jooga oo aana u diyaar garoobin inuu dhegaysto, ama islaan ha ahaato meel fadhida, ama siyaasi ha ahaado, ama qof shicib ha ahaado, ama ganacsade ha ahaado, qof walbaaba meeshii yaa cuncunaysay buu rabay bal inuu ka eego khudbadda madaxweynuhu bal maanta si ya ama wareysigaa uu ujeedinaya halkay tahay. Runtii Somaliland oo keliya miyay eegeyne, ilaa iyo koonfur, ilaa iyo Kenya, ilaa Etoobiya, meel walbaaba oo af Soomaali qof ku hadla joogaa, waxaan filayaa in la eegayey bal khudbadda halka ka soo baxda ama yaa wareyska ha ka yimaadaa halku marayay. Runtii markaynu eegno waxa ummaddu ay filaysay iyo waxaa maanta aan idhaahdo, haddaynu marka xitaa weliba aan dhegedhegaynay oo suuqa bal dad badan eegnay oo aynu eegnay waxgaradkii oo aynu eegnay shicibkii, ummaddu waxay iskugu soo biirshubatay madaxweynaha wax laga filayey khudbaddana may ahayn, minina gaarsiisnayn yaa waraysi madaxweyne, ayagoo u sababeynaya dhowr arrimood. Waayo waxaa la eegayey dhibta maanta jirta iyo meelaha dumay ee faraha badan ee jira iyo sidii loo rabay madaxweynaha ummaddan inuu jiheeyo mid vision leh. Waxa weye markaa hadlaysin waa inay ujeedda leedahay, vision waa inuu leeyahay waxani ya aad ka hadlaysin maxaa ka soo baxaya ya wareysiga aad bixisay. Okay, waxa laga filayey may ahayn wixii laga filayay inay ka soo baxdo iyo wax u dhow toona ummadda kamay helin. Sidoo kale waxaa la filayey wareysi, waaynu naqaanaa wareysigu waa dhowr nooc buu baxaa. Mid waxa weye waa pre-planned, waxa weeye adigaa diyaarsada oo yidhaahdaa su'aalaha diyaarsada, qofka ku wareysanaya diyaarsada, waxaagoo dhan diyaarsada. Midna waa mid lagula yimaado aad tidhaahdid "I'm ready for it", oo markaa open ah oo qofku wuxuu doonaya markaa ku weydiin karayo. Kaa waxaa lagu yaqaanaa waxaa ka dhex dhashaa su'aal walba lagu weydiiyo, waxaa kasii dhex dhashaa su'aal oo la rabaa inaad on the spot aad kaga jawaabto su'aasha dambena. Marka su'aasha hore maaha ta dhabta ee ta ka dhalataa ayaa la eegaa. Waxaa la eegaa ma saxaafadoo dhan baa loo warramay oo ummaddaa loo warramay mise cid gaaraa loo warramay. Marka si u eegtin waxaa la odhan karaa waa tii kacaankii dee, waktigii kacaanka ee intuu waktigii inta lasoo duubo raadiyaha laga sii dayn jiray ee waxba layska weydiin jirin. Mafahamtay? Marka taasoo kale aragtideedii bay lahayd meelihii muhiimka.
Hadda wariyuhu dhowr su-aalood oo adag oo ta doorashooyinka buu weydiiyey, ta golaha guurtida iyo wakiilada murankoodu weydiiyey, wuxuu weydiiyey ilaa afar saddex su-aalood oo adag wuu weydiiyey
Su-aashu adkaanteedu weydiinteeda maaha, waa jawaabta ka soo baxdaa iyo sida loo sii wax looga taxliiliyo.
taxliiliyo, loo sii fasiro.
Waxa weeye wariyuhu Awood umuu lahayn su-aashan iminku weydiiyo inuu wax kasii weydiiyo. Waxay su-aal ah su'aal wan i weydii.
Markaan anigu jawaab bixiyana, "Don't talk," ha ka hadlin, su'aal b iweydii ayay ahayd. Ma baantay? Marka waxa weeye, wax allaale waxaan odhan karno waa su'aalo weriyaa meesha fadhiyey ma odhan karno. Ya waxaa fadhiyey nin ya sida u kala horeeyaan madaxweynaha u kala sheegayay. Ya taasaa ugu horreysay dheh, taasaa ku xigtay dheh, taasaa kusii xigtay dheh. Doorashadii kamuu hadlay, wax tira wuu ka hadlay, kamuu hadlay. Doorashadu xilli baa la Ya.
Muranka labada gole, Muranka labada gole uu ka hadlay, ha.
Muranka labada gole Ya muu ka hadlin ee wuxuu dhex dhigay miine. Wuxuu yidhi ayaga ha soo heshiiyaan. Madaxweyne muxuu yahay marka qalad dhaco? Soo maaha? Waxa weeye madaxweynihii u yeedhi lahaa intuuna bal cid u celinin, ya kuwii u soo gudbiyey ya xeerka iyo kii idhi ya soo celi, intuu u yeedho odhan lahaa warheedhe de waxa weeye dalka saddexdeennan baa maanta u talinaa oo ugu waaweyn caqligii da ahaan waan ugu weynay, wax walbaan ugu weynahay. Ma fahantay? Ma dalka ma muran baa geliyay, aniguna murankaan ka qayb noqdaa, mise aniga waxaa la ii doortay dalkan inaan dejiyo? Ya marka baart ka mida murankii ayuunbu maanta madaxweynihii noqday, halkii uu noqon lahaa kii iskugu yeedha odhan lahaa maxaynu nidhaahnaa, ya miyaynu ya maxaynu aynu ka gudubnaa. Jawaabta imika bixiya waxa weeye, marka ay ayagu isu soo walaaqaan ee ayagu ay soo yidhahdaan wax walba ii keenaan, anna weli waan u joogaaye ha la ogaado oo aniguna intaydii baan walaaqi doonaa weeyaan. Marka waxa weeye doorasho uu ka hadlay iyo xeer uu ka hadlay ma jirtee, wuxuu ka hadlay ya ina lagu faraxsan yahay maantana in la galay ya ila mareyso cusub.
Marka wareysigiisa qodobkaasubaa kaaga soo baxay mise?
Kow.
Haye.
Mid waa kaasi.
Haye.
Waxaa iiga soo baxay oo labaad, ya waxaa laga hadlay hawada laga hadlay. Ya wuxuu sheegay ya inuu yidhi xukuumaddii hore ayaa wareejisay. Ya xukuumadda uu sheegaya waa Kulmiya. Anagu ama xukuumadda hore ahaada ama mid dambe ahaada, Kulmiyaan idiin naqaanaa, Kulmiye ya.
Laakiin laba mas-uul oo kala dambeeyo la weydiiyo, Farxaan Haybiye, Maxamed Xaashi, waxay sheegeen in baasha waxa la wareejiyey xilligii Muuse ay to 2018 19 dhamaa bilowgiisa.
Laba Exactly. Laakiin asagoo wuu jawaabay maanta oo asagoo in Xaashiya u jawaabaya.
Qoladaa hore processkay lahayn, laakiin iyagu rodol bay saarayay lahaayeen.
Asagoo u jawaabaya in Xaashiya wuxuu yidhi xukuumaddii horaa wareejisay. War haddaba bal wareejintu nimankan Xamar wax badan baa isaga keen xidhan oo fara badan oo kale isaga xidhan oo aynu ka wada hadli doonaaye. Wuxuu yidhi yaa maanta taagan baa ka darane, hawaa sheegta dhulkii baa la wareejinayaa oo la dhexal wareejinayaa, tan ma ka hadalaa? Intaan Britol odhan lahayn ma Muusaa wareejiyey, ma kan baa wareejiyey? Ya tani qof inuu wareejiyo, hal qof inuu wareejiyo ama uu saxeexo, tan baa maanta inooga baahan inaynu dib uga fadhiisano. Hawada waxay naga qabsaday waynu aragnaa maanta. Ya tan baa maanta inooga baahane, tan aynu horta ka wada hadalno.
Tee wey markaa taasi?
Iyo dekadahan iyo dhulkan. Ya.
Welina muu soo gaadhin kaasi
Kaasuu limiliso wuxuu laakiin noo sheegay waanu saxeexnay buu yidhi.
MOU gu saxeexay, laakiin laakiin baarlamaan buu hoos hor imanayaa, wuxuu maraya process dheer buu kaasi maraya.
MOU buu saxeexay, laakiin qaabka looga dhigay. Marka uu marayo, haddaynu sida sharciga u eegno, duniba ayaa loo gudbiyaa. Waxaa ka hadlaa xeerarka heerkaa gaadhan, waxaa ka hadlaa looyaro internationala, maxkamado internationala, United Nationkaa soo dhexgelaysa, Horn Africa Unionka imanaya, wax badan baa ka hadlaya. Meel Muuse iyo aabi saxiixi karaan waxaana way ka weyn tahay. Waa dalkan inakaa leh. Hawadiiba saasayna lahaa marka hore, saan baa layidhi, saan baa layidhi. Tan ma ka wada hadalnaa? Anigu waxaan leeyahay ummadda wareedhe ha loo indhabadsado oo ha loo caqli badsado. Arrintaasi waa arrin ya masiirka ummaddani meel fog ama geen karta ama faa'iido u keeni karta labadaba. Gowdhe waa hadba sidaan u dhigno ina maanta lahay Etoobiya soo diyaarinaysaa maahe. War anaa waxaan leeyahay waana anigu diyaariyaa markaan anigu diyaarsado.
Halkan ilaa 7 xubnood oo maxay leeyahay aqoon-yahan iyo looyare isugu jiro ajaanib iyo Somaliland baa ku jira hawsha oo diyaarinaya.
Hawsha ku jira.
Diyaarinaya.
Markay diyaariyaan ee aan keenno ee aynu waxaan anigu leeyahay malihi aan ka hor dhacno. Waxaan leeyahay waar arrintaasi waar hooy, waar beri ka maalin baynu odhan doonaa. Saamay ahayne madaxweyne, adigoo oo ka eegaya yaa meel soko oo ictiraaf iyo magacaad ku hesha ka eegaya, dalka ha wareejini.
Madaxweyne Xasan Sheekh meelo badan buu maray oo uu arrintan la tegey. Waraysu Aljasiira siiyey wuxuu yidhi dekado badan baan uga siin lahayn Etoobiya haddii ay na soo marto oo ay arrinkaa na soo martana mar hore ku celiyey. Weli dadka reer Somaliland iyo qolooyinka arrimaha ka hadlay waxbaa iskaga khaldan. Dadka reer Somaliland in badan oo ka midi markii Muuse soo saxeexay Arrintan way ka soo horjeedeen, laakiin maalintii ay qolada reer koonfurka ee halkaa joogta ay hadleen, xagga kale intooda badani isu wareejiyeen.
Iyo
Xasan ilaa imika wuxuu taagan yahay annagana la soo maro, ha ku fadhiyo magicii Soomaali ha haysto, laakiin dhiilkana laka horgalay maanay ahayn waxa uu ka hadlaya.
iyo haye. Anigu aragtida markaan eego kelmadda siyaas, marka loo eego dhinaca yaa tahay dhabtu tahay, ma aha deal waxa laga hadlaya.
Ah. Ah.
Waxa weeye annagaa nala soo mara, waxa weeye Somaliland ma aha dal weeyaan. Ninkan ma waxbuu doonayaa? Dunidu way doontaa oo dekado badan waa la siin karaa haddii saxda ay tahay ya oo sida saxda ah loo wado. Laakiin waxa weeye annaga soo mara, waxa weeye war Somaliland ma aha dal ayuu asagu adduunyada u sheegaya. Ya maanta waxa wada hadlaya waxa weeye Soomaaliya oo leh annaka xaq u leh wax walba in la soo maro. Who ula hadlaya? Yuu la hadlaya? Who is Muuse ayuu u jeedaa, ma baaday? Marka waxa weeye waa arrin ka weyn ya anaa contract saxiixi lahaa iyo waxaa ka weyn tahay. Waxa weeye ma jirtid weeyaan. Marka taas arrintan inay yidhahdaan de Somaliland, xukuumadda Somaliland, xukuumadda Somaliland, xukuumadda Somaliland cid baan u xulsaaranay.
Marka ayaa laga rabaa waanu jirnaa inay yidhahdaan. Ma xukuumad quraa lagu sii daynaya markaa mise adiga, aniga, cid walba? Haye.
Ciddaas hadday ka gaabiso ya ay markaa ciddeedii ya kasban weydo, waar xukuumad maxaan u samaystay? Arrin dibadeed maxaan u samaystay? Maxaan u samaystay la taliyayaal?
Laakiin dowladda ictiraafsanya maaha markaad leedahay xukuumad baan u xil saaranay. Dowlad maxay kursigii Qaramada Midoobay ku fadhida, kii African Union ku kii Jaamacadda Carabta ku kii Islaam ku fadhida, kii IGAD ku fadhida.
Hay, ma waxaad leedahay
Ninkan wuxuu ka faa'iidaysanayaa magacii dowladnimo ayuu ka faa'iidaysanaya, laakiin adigu magacii ma tegi kartid golayaasha adigu.
exact magacii uu ka faaisan waa sidee baad uga faa'iidaysan kartaa? Baa ka fiican. Waynu ka faa'iidaysan karnaa haddaynu caqligeedii keenno.
Haye.
Waxaynu kaga faa'iidaysan karnaa waa inaynu horta marka hore dadkeena mideynaa. Dadkeeni baan sii kala eryeynaa, masaan leenahay shisheeyaan iska celinaynaa. Sidee baan iskaga celin karnaa? Adigii baa maanta iyo tafaraaruqa ka qayba, adigii baa maanta ka qayb ah burburkii yaa tani ya oo ay tahay inaad midaysid. Marka waxa weeye horta marka hore dadkaaga midee, waxooda midee, dhaqaalahooda midee, aqoontooda midee. Manaad maalinba midna ku sheegtid waxa weye cadowga gudaha, midna ku sheegtid waa Oromada gudaha, midna mid walbaba mid u duro. Goormaad wax iska celinaysaa? Goormaad yaa adigu wax noqonaysaa? Talabaad waxaa ogaataa 1994kii waxaa la soo hadal qaadayaa waar berigaasi dhaqaale dunida ma oolin, faragelin badani ma oolin, waxay ahayd meel sokay ahayd. Maanta haddii runta noqoto ya oo maanta la dhisi waayo nabadda dalka iyo dadka la mideyn waayo, ya meel ka fog ayay gaadhaysaa. Yaan la arkin doorashaa la qabsan ama la qabsan waaye, waa dalkan yaa cadowgiisu maanta batay, sidee baa loo mideeyaa ayaa muhiima.
Waa tahay. Golaha Guurtida iyo golaha wakiilada xeer baa ku dhex rafanayey, tan madaxweynuhu soo fargeliyey. Inta badanna maxay xisbiyada mucaaridkii way ka hadleen, siyaasiyiin baa ka hadashay. Golaha guurtu xeer ayuu diyaariyey iyaga ka yimi markii hore, waxna waa ka saareen, waxna golaha wakiiladu halkaasuu iska dhigay, koodii horey la soo baxeen. Laba gole oo midba awood leeyahay marka dastuuriyan laga hadlo, inkastoo arrinta taaleyba arrin reer soo diyaariyeen oo xaal mastuur iyo doorasho ha la galo ay ahayd, oo marka horeba salkeedu aanu dastuur ku fadhiyin ee ay ahayd xal wax xala ku fadhiyey. Labada gole keebaa eedda leh?
Horta intaynaan gelin eedayaa leh, waxaa fiican inaynu u eegno horta marka hore yaa dastuurkeena iyo systemkeenan wax walba.
Dastuur halkaasaynu iska dhigaynaayo xaalka meesha la keenayba dastuur ma hayno. Reer la yidhaha Habar Jeclaa waxay keeneen in go'aamadaa la qaato, doorashadiisa saara la galo, oo aan markii hore dastuurkana ku qorayn, xeerkana ku qorayn bay keeneen lagu kala nabadgeliyo.
Haye,
Nabadgelyada in lagu kala nabadgalaa la waday, in labada gole la mariyo oo la sharciyeeyo. Waxaa lagu kala nabadgelayo iyagoo sulaxa oo aan cidina cid ku eegin, halkaa uu maro, janalkaa maro, Golaha Guurtida wakiilada ka yimaado, guurta maro, wakiilada lagu celiyo, madaxweynaha u gudbiyaan, madaxweynuhu saxeexo, doorasho sanadkan bishiisa 12aad la soo galo. Looma eegin dastuur, looma eegin maxaa ka iman kara, looma eegin siday soo saaru iman karo, afar in maxaa afar gobol 20 laga helo, in hal dheeri waxaaba looma eegin. Waxaa loo eegay in sanadkan doorasho dhacdo, doorashada yaa hortaagan.
waaye, si fiican baad u dhigtay. Waxa weeye horta dhinacay ka timaadaba nimankan aad leedahay, nimankan aynu dhegeyso, nimanka aad leedahay waxa weeye odayaal Habar Jeclaha, waa aqoon-yahankii dalkani ya markaad eegtid ayay ka mid yihiin.
Xeerka waynu ognahay, dastuurkana waynu ognahay, labadaa midna ku noqon mayno. Haye.
Waxaaba guddoomiye ka ah Food Axmed Beledi oona ogey ninkii ka sareeyey Muuse iyo inankaahinba madaxoodiiya. Ma fahamtay? Ma odhan karno war iyo taliyahoodiiya.
Taliyahoodii.
Ma odhan karno waxa weeye yaa niman suuqa laga soo ururiyey siday dadka u dhigaan.
May, waa odayaal weeyaan, waxa weeyaan aqoon leh oo muxtarima, waa raggaa keenay in dalka la badbaadiyaan badday.
Ma odhan karno, waa oday aqoontii leh. Waxa weeye siday u soo dhigeen wayna wey dadkana way soo weydiiyeen, waxay yidhahdeen war dal ma eegna wax haddana haabaa li way soo jeeda, waa lala wada qaatay. Ma lala wada qaatay? That means horta marka hore waa sharci haddii la qaatay, ya in la qabto waa sharci. Imikana sharciga weeyaanoo waa in la qabtaa xilligii. Haddaba waxa laysku khilaafay ay baarlamaanka iyo isku khilaafeen iyo guurtidu ay isku khilaafeen waxa weeye oo keliya ya waxa weeye sidii waxaan loo dhigayey, layskuma khilaafin inay xilligeedii qabsoonto.
Waa ku jiraa qodobkaas isagu in doorasho la qabtaa oo weliba sasaar ku
Ha, laakiin intan laysku khilaafay waa kan sidee baa haddaba ay tahay baarlamaanka waanu ognahayoo ama miisaaniyad ha noqoto ama wax kale ha noqoto, markay u timaado ya waxay yidhahdaan waxa markay u yimaadaan waxay yidhahdaan markaanu eegno ya qodobadaasi ma waxaynu samaynaa inaynu duuduub ku qaadanno oo ama ku diidno ama ku ogolaano mise mid mid in loo codeeyo.
duuduubkuma mise in mise in mid mid loogu codayo.
Horey u soo dhacday, 100 jeer horey soo dhacday.
Hay,
Ayaga xaq u leh kay qaadanayaan, laakiin kaa maxaad u qaadan weydeen, kaa u qaadateen, xaq looguma laha.
yes,
Ma fahamtay? Marka
dee kaa u qaadateen imika lama laha. Waxaa leeyahay gole bil ka shaqaynaya arrintan oo xeerkana idinkuna markii hore soo diyaariseen, wixii khalada ku jira waa ka saari kartaa, laakiin dhammaantiin waanu tuurnay.
waxaa la leeyahay marka suuqa la yidhahdo dhegeyso meesha war qalad ha odhan, qalad bay ka saareen. Waxa weeye aragtidoodii ayay ku soo darsadeen, qalad maaha. Markaa leedahay qalad bay ka saareen, waxa weeye waxay ku soo qaldameen baarlamaanka marka hore, wakiilada marka hore qalad keenay baad leedahay. May keenin qalade, aragtidii ay keeneen ayay aragti ka duwan keeneen ya.
Doorashada ma golaha wakiilada hortaagan, ma madaxweynaha hortaagan, ma xisbiyada mucaaridkaa hortaagan?
Madaxweynaha hortaagan, madaxweynaha hortaagan.
Noo sababee.
Sababtaa u waxa weeye inuu u yeedhay had iminka ya labadoodaba u yidhaahdo war xeerkii aynu soo gudbinaan yidhi soo dhabeeya, ya qaabkan ay iskugu soo qabsadeen waa maxay? Ma fahamtay? Xaq baa loogu leeyahay inuu u yeedho, xaq baa loogu leeyahay, waa madaxii dalkani. Maanta shal maanta markuu khudbadanayay hadduu odhan lahaa war wax walboo dhacaba ya doorashadu way qabsoomaysaa xilligaasi, haddii qabsoomi weydo anaa ka tegaya. Ya waxaan leeyahayna baarlamaanka iyo guurteeda waxaan leeyahay muddo bil gudaheeda waxaan idinka rabaa halkaasoo dhammaystiran, ama aan u gudbiyo ya maxkamadda ama aan u gudbiyo, laakiin way dhacaysaa.
Maxkamadda sare.
Intaa hadduu dadka ku joojin lahaa ya ummaddu ya qalad iyo saxba may eegteen. Laakiin imka wuxuu yidhi labadoodii baa is haystaa, macnihii wuxuu ummaddii tusay waddankii baynu is haysto.
Dhowaan golaha wakiilada xubno ka tirsan oo yidhi aqlabiyaddaanu nahay iyo urur iyo xisbiga Wadani heshiis bay wada galeen intaan hawshan soo bixin.
Qabliyadda xisbigooda.
Waanay ogaayeen haddii maxay ahayday xeerkaa la wado ay wax ka taataabtaan in madaxweynuhu ku soo celinayo ama joojinayo.
Haye.
Doorashana waa rabtaan.
Haye.
Wax kasta oo uu ka urin karo ninka dalka haystee meesha joogaa waxa la keenayo, maxaa siyaasad ahaan idinka idiin diiday inay iska sii ilaalisaan ilay kursiga ka soo wixii aad kaga soo dhiraandhirin lahaydeen ninkan inuu meesha ka baxo, ila idinkaaba u sii sallaxaya inuu wax ka hor yimaadee, maxaa idinka idin hortaagan?
Hore dhegeyso, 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 waayo waa kaa ogolahay. Horaa su-aasha ay weydiisay, war xisbigayga kursi doon ma aha, laakiin haddii lahaa kursigiina waa lagu ogolaya, doorashaa lagu qabanaya, laakiin qudhunkan la walaaqay ee ah in 20 wadhegeyso ma saxayo iminkaan saxaya oo haddaan iman waayaba,
Ha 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 marka timaado sax, adigu marka timaado sax iskaba da albaqru ka soo bilaabmay, alifku ma sax maye.
haddaan iman waayaba yaa Ilaahay baa haye eh, haddaan iman waayo ummadda Somaliland miyaanan u horseedin doonis aniga raallidayga anigoo doonaya, miyaanan qalad u horseedin? Saxaan anigu marka hore anoo dibadda jooganaan saxayaa. Ma fahamtay?
Kuweeba markaa saxaya ila golahan laftiisa ragga idinka idin hoggaaminaya 16 sano, 17 sano hadday wax saxayaan, xeerkaba halkan muu soo gaadhay hadda xilligoodii saxaane.
Waxa weeye 20 goolahu waxa weeye golohani waa kuwan maanta saxaya, waa kuwii cusbaa, waa golihii cusbaa, waa kuwan maanta bilaabay.
Ma malaa'ig noo soo dhalatay baa qoladan aad ka dhalinyaruu badan yahay, waa ragga lagu hayaba meesha in maxay ahayday.
Dee dhalinyaro markaad leedahay ina Cigaal imsu aha markii uu Somaliland u talinayay.
Ha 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 dad majuuro wax garanaya ahayn kuwaasi
Marka waxaad leedahay imka nimankan baad leedahay elo waa ciyaal baad leedahay.
intooda badan, dee intooda badan, intooda badan dee maya, dal dhan bay dal miyaad arag dal dhan bay.
Dee adeer ceebtu taas de waa qalad inaad maanta ninka war reer baa nin walba soo doortay. Ma waxaad leedahay reerkii baad ceebaysa, waxaad leedahay ciyaal baad keentay meese soo kaxaydhay baa.
Okay, reeraha waynu iska soo kaxaynay uun, nin walba waynu soo kaxaynay. Ha, waynu iska soo kaxaynay, waynu soo kaxaynay.
Marka haddeen marka horeba aynan ku heshiinin, aynu marka horeba haddaan leenahay waa ciyaal, de horta yaan wax ku dhiibane.
Maxay dalkan u badbaadin laayihin? Inay way ogaayeen hadday arrinkan galaan in
Waa kuwan wadan waxay ku badbaadinayaan waa in la bedelaa shuruucdan qaldan.
Shuruucdii ay markii hore ka yimaadeen miyaan iyaga ka iman?
Ya, Kama imaan, waxay ka yimaadeen kuwii ka horreeyey, kuwii ka soo horreeyey baa keenay. Marka maanta markii la keenay ha
Dee may intay u dirayeen guurta ka khaldana imika markuu maraya halkii u dambeeyey saxaya, marka hore maxay sixi waayeen?
waa markay geeyeen guurtii waxay tiri maya ka daaya oo intan ka dhiga. Okay, waxay yidhahdeen maya ee saas sax maahe, madaxweynahana u gudbinaynaa oo sidaasaan ugu gudbinaynaa, xaq bayna u leeyihiin. Ma fahamtay? Marka way jirtaa yaa dastuurkeenan inaa turjumaado kala duwan loo sameeyo.
Ha ha
Waxaa keenaysaa dastuurka wax walba marka la isku qabsado waxaa loo noqdaa originalkiisii.
ha
Aniga originalkiisii English buu ahaa, ma fahamtay? Oonu ka soo meenguurinay afkan aynu ku soo meenguurinay systemka waxaan u baahannahay inaan aqoon sharciyeed u leenahay.
ha ha.
Waxaa jira wax badan oo inaga qaldan, ma diidani inayna wax qaldaneen. Waxaa fiican in xitaa la baro yaa baarlamaankani yaa baalkii sharciyada iyo kelmadahooda sida loo baaro la baro. Waxyaalo badan bay u baahan yihiin oo ma diidanin, laakiin waxaan leeyahay maanta tan maanta taagan waxaa waajiba madaxweyne haddii u tagtay inuuna ka eegin dhinaca xun ka eegine, inuu ka eego dhinaca wanaagsan ka eego. Haddaba khudbaddii baan ku soo noqonaynaa madaxweynaha, ma fahamtay?
Intaynan khudbada ku soo noqon kuu daynayahay, madaxweyne, madax xisbiyo, madax guurti, dhammaantood waxaad moodaa dalkan inaanay rajo ka qabin, ka fadhiya kuwa u soo socda in ummaddan lagu ciyaarayo, siyaasi majuurina aanu ummaddan u joogin maanta.
Haye, ha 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 haye haye.
Maxay ummaddani kaga bixi kartaa baas leedahay siyaasiga liita iyo danaystaha xun ee weli hor fadhiya iyo kuwa soo socda sida danaystaha iyaguna maxay u shaqe doonaya inay ummaddani de waa ilay ummad intaasoo dhan soo jirtay dhakafaar bay ka qaaday waxaan hor fadhiye.
Hawey, nimanka aad tiri odayaashii Habar Jeclo weliba aad tiri adigu kan waxyaalahay soo gudbiyeen waxaa ka mid ahaa marka laga aqbalo shir weyn inuu madaxweynuhu u qabto oo laiskugu yimaado ya oo la wada fadhiisto.
Reer Somaliland oo dhan, reer Somaliland oo dhan. Haye ha haye ha ha ha
Taasi waxay ahayd walaaleyntii bay ahayd iyo isku keenistii, sida dhinac looga soo wajeesto dhinac loo wada qabto. Madaxweynuhu ma yeelin, manuuna qabanin. Ya taasi waxay bilowday istil in meeshii la kala fadhiyo ya oo weli qalbi ya quluubtii ay weli sii kala jeedo ayuu bilaabmay. Dadka aad leedahay waa dad xunna, waa bulshadu. Ya qofku wuu xumaan karayaa, ma fahantay? Qofku wuu xumaan karayaa, laakiin systemku inuu xumaadaa kaa xun. Ya maanta systemkii baa inaga xun, ma fahantay? Qofka wuu tegayaa. Maanta waxaan leeyahay dad badan oo ka hadlaya maanta oo le wallahi waxaa dhacaysa tan, haddii saa noqoto dagaal baa dhacaya. Waar madaxweynuhu wuu tegayaa, ama geeri ha ku tago ama si kale ha ku taga ama waktigii aynu qabsananaa weli ma dhowaa oo wakti baanu haysanaa.
Oo madax dhaqameed xitaa ha
War dalkana horta waxaan u baahannahay ya nabadiisaan u baahannahay, kaasaa inaka ina daneeya ee inama daneeyo qofka meesha yaa fadhiisanaya. Waxaan leeyahay waar waynu ka kicinaynaa oo xisbi ahaan iyo qof ahaanba waana kaa u hadlaynaa, ma fahantay? Si aan uga kicinabana far baanu kaga kicinaynaa, annagaa ka mid ahay dadkii farta ku saaray, ma fahantay? Marka waxaan leeyahay aynu samirno, aynu wakhtigeedana u dayno xisbigeenna iyo ciddii caqliga u saaxiibka ah sidii ninka meesha uga kici lahay.
waa tahay. Waa tahay. Golaha wakiiladu wuxuu leeyahay xeer hoosaado, shir guddoon buu leeyahay. Waa markii u horreysay ee qaraaro ka soo baxay golaha wakiiladu oo bilaa looga ah, oo bilaa astaantii ah, oo bilaa shaambada, oo bilaa maxay waxba ahi golaha suuqa ay ku soo daayaan, oo weliba rag saddex nin ugu sarreeya mid ka mid yidhaahdo anaa soo diray oo waxaan doonayaa maxay anaa sidaa u arkay.
Exactly.
Guddoomiye markuu joogo guddoomiye ku-xigeenku ma sheergarayn karo koowaad, guddoomiye markuu joogo guddoomiye ku-xigeenka labaad ma sheergarayn karo, guddoomiye ku-xigeenka koowaad markuu joogo ka saddexaad ma sheergarayn karo.
Ah.
Marba saasay jarjaradu u kala saraysaa. Xeer hoosaad bay leeyihin, dastuurkeenay ku qoran tahay. Ma nimanka suuqa ku soo daynaya waraaqaha weli xafiiskoodan ka soo bixin daraafka ah ayaa markaa ummadda sharci u soo saari karaya?
Waxaa la yidhi bini aadamku qaladka u galo ya administration ya baa jira failure, adminku wuu qaldamaa. For example, madaxweyne iminka wuxuu soo qoray warqad, warqadda wuxuu ku hagaajiyey
Waa khayr dastuuri,
waa khayra dastuuri soo Haddaba
annagaaba kuu saxayna oo lowgaanu baranay iyo dastuurka markaan dib u raacno.
dee haddaba aynakoo arkayna wuxuu yidhi yaa madaxweynihii oo taa samaynaya, maxaynu ku-xigeen qalad galay keliya aynu u eedeynayna?
Ha ha
Waa runa, waa qalad warqadaasi, warqadaas waa qalad, waa qalad.
waa xeerdejintii dhammayd wey wax ka imanayay.
Sidaa aad u qirtay baan u qirayaa warqad qaldan inay tahay, ma fahamtay? Marka waxa weeye war madaxii ugu sarreeyey baabay naga qaldane.
Marka miyaanay ahayn dalka danba lagama laha, qof waliba cid buu interes ku haya.
War maya, eg kelmadda waxa weeye Ma laisla ogol yahay qaladka wuxuu qaladku yahay?
Ha
Markaan isla ogol lahay waa sax. For example, marka madaxweyne maanta hadlayay, waxaa jira 2003gii qaladaadkii dhacay. Xitaa miidiyihii waxay samayn jireen berigii hore, waxay soo ururin jireen wixii dhacay ee weyne ee gelaya taariikhda, historyga gelaya. Waxaa jira waxyaalo yaryaroo sanadkaas oo dhammaada, laakiin waxbaa historyga gala. Gowde waxa historyga gala bay soo ururiyaan ayaa la oran jiray sanadkii ina tegey waxaasa yaa nagu dhacay. Hadalka ugu horreeya madaxweynuhuna waxa uu wejiga saaraa sanadkii tegey wixii dhacay. 300 iyo dheeraad nin oo ah saraakiishii waddanka oo nin walba 10 caruura leeyahay, marka laysku dhufto waxa waa 3000 oo qof ayaa caloosha ka ooyaya oo ka sugaya madaxweynaha kelmaduu yidhaahdo: war Falastiin markay qabsatay Yuhuudda, halkii askari waxaa loo sameeyey intaasoo askari in lagu bedesho, qiimay leeyihiin raggana qiimahoodii maye. Maxaa mar qura looga hadli la'yahay? Maxaa loo sheegi la'yahay? Maxaa yaa ummaddii 3,000 ee rag dadkaasi u ahaa dadka u ahaayeen ee caloosha ka ooyeysa, madaxweyne sidee baad uga aamustaa? Waar khudbadahan isagoo kale ah waxaan ku tilmaamayaa heesihii imadadaali daaliga ayaan ku tilmaamayaa. Ka daaya, ha ka daaya waddankan imadadaali daaliga.
Khudbadiisa.
Haddaad siyaasiyiin tihiin, haddaad tihiin yaa madaxweyne, haddaad tihiin salaadiin, haddaad tihiin inta yaa le waxaan nahay, waxaani dalkana ha laga daayo madadaaliga oo dhabta inta aana hadhowta la odhan beri baan odhan jiray, aan la odhan. Madaxweyne, weliba adiga madax u ah, adaanu kuu dooranay, adaanu kaa doonaynaa dalka inaad jihaysid. Kaa dooni mayno inaad tidhaahdin xeerkii baan ku celiya waan daawanaya. Ma daawan kartid de. Haddii maanta isqabsadaan maad sheegin hagee ku kala baxayaan, sidee u kala baxayaan.
Maxkamadda sare isla tegey.
Maxkamadda sare haye anaa gudbinaya ya maxkamadda sare. Waxa weeye ila meerso af Carabiya maantay hadina qabatid, maantay kow tahay. Ya maxaa bad la sugaysaa ilaa maxkamad la tegayo? Maalintaad ogaatid in maxkamad laysla tegay waa maalin walaaltinimadii dhimatay. Ya maalinta maxkamad wax u geysid, maalinta walaalkaa maxkamad geysid, waxa weeye wax anigii adiga iigu iskuu keen haray ma jirto. Labadii ya baarlamaankii guurtiidii wada shaqayn jiray ayuu maantana yidhi markay isu soo laysaan baan idin sugayayo, waxaan idin geenaya maxkamado si aad weligii mar dambe u wada shaqaynin.
Ugu dambeyntii Siciid, xisbi baad ka tirsantay, xisbiga Wadani. Nin weyn oo saciim, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, nin degan oo diblomaasiya oo siyaasiya oo in badanna dalkan u soo shaqeeyey, dalalkii horena hore uga soo shaqeeyey, ummad badan ku xidhan, quyar socoda, shido badan aan lahayn, ayaa musharax idin ah. Dad badan oo kulul baa dhinac boodaya, dad badan oo kulul ayaa dhinac boodaya. Cabdiraxmaan waa nin dadkan iyo dadkan isku wadi karo, iman kara, oo dad badanna qabaan inay teramkii sii tahay. Dadkaa kulul maxaa ku samaynaysaan ee ummadda Cabdiraxmaan ba ka soo horreeya ee dadka maxay ahayday qaarra dagaalka gelinayaan, qaarra sii burburinayaan, ee dadka xitaa idinla socday, idiin soo socday sii fogeynayaba?
Horta runtii markaan xisbiga uu hadlayo ama xisbigu hadlayo, waxaa lagu sheegaa waa qoraal. Maanta markaad leedahay xisbigiibaa hadlay wax ka sheegay, waa inuu noqdaa qoraal archive galay. Madaxweynuhu markuu hadlayo waa inuu noqdaa, ma aha intuu meel soo istaaga hadlee, waa qoraal inta la qoray la seexay archive galay. Tan nagu maagi kartaan aad wax noogu sheegi kartaan waxa weeye wixii xisbiga yaa ka soo baxay. Laakiin wixii bulsho suuqa maris ka soo baxay, ninku dareenkiisa hadduu hadlo muu xisbi hadlin, hadduu qabiil hadlo muu xisbi hadlin. Xisbiga iyagu Cabdiraxmaan mar walbaaba waa intaasaan ninka la shaqaynayay, wuxuu taagan yahay wanaaguu taagan yahay. Qof wuu u tegey oo weli odayaashii ka mid ah ama cid ka mid ah uuna u qabsoomina ma jirto. Waxaan leeyahay dee adeer, waxa weeye qof walba suuqa joogaba haddii la yidhahdo waxa weeye xisbigu hadlayay, waa taageero wuu noqon karaa, taageero xag jirana wuu noqon karaa, ma fahamtay? Taageero wanaagsan buu noqon karaa. Aniguba xisbiga waxaan u ahay taageero wanaagsan, dhinaca wanaagsan baan ka eegayaye, taana ka eegde, dhinaca kale una ka eegine. Ayagana waxaan leeyahay dadka raba inay taageeraan xisbigow, ya waxaad ku taageertaan sidii wanaagsaneed aad ummadda u soo jiidan lahaydeen ayaa faraya.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, iyadoo aynu waraysyo dambe isugu iman doono, waan jecelahay waraysyo dambe oo aynu isugu iman doono. Markaad imika aragto midi midi ku taagta Iyo markaad aragto xaaladaha taagan, markaad aragto ummadda way ka go'an tahay inay sanadkan doorasho gasho, inay dad badan iska leexiso, way ka go'an tahay ummaddani oo fadhiid ku noqday hogaaminta ummaddan. Halkaas maxaa lagu gaadhaya? Ma isqabsigaas sida loogu jiraa kaga lumay madaxweynuhu labadiisii sano oo madaxweyne 5 sano lahaa uu dhamaystay 2 sano isa saara oo madaxweyne koowaad 2 sano la siiyo. Macaaridka golayaasha maxaa looga baahanya? Ma inay iyana ku jiqsiiyaan baa looga baahan yahay, mise haddii gacantaadu ay dhudhub gashay inaad aayar kala soo baxdaa loo baahan yahay? Maxaa loo baahan yahay? Anigaa kusii hordhigaybe.
Waayahay, talada horta maanta loo baahan yahay ee koo i waa midnimo, maaha doorasho, maaha wax kale. Doorashada 24-ka inayna dhaafina waa waxa keliya ee ina midayn karaya. Ina arrintaasi uu bayaan u caddeeyo, diyaariyana, siina bixiyo, commissionkiina u yeedho, wixiina diyaariyo, ummadda tuso in socotay waa madaxweynaha. Mucaaradka waxaa looga baahan yahay inay ilaaliyaan wax allaale wixii keeni karaya isku dhac, inaga ilaaliyaan ayaa looga baahan yahay. Guurtida iyo baarlamaanka waxaa looga baahan yahay waar shuruucda inay maanta sida wanaagsan ka eegaane, midna inuuna la socon macaarid, midna la socon maxaafide. Dalkani maanta wuxuu ku jiraa yaa u cid ah, yaa u cid ah ayuu ku jiraaye, inta wanaagsan la eego. Waxaan ku soo gabagabanayaa, madaxweyne, dalka siduu idil yahay adaa madax u ah. Hadduu xumaadana adaa magaceeda qaadanaya, hadduu hagaagana adaa magaceeda qaadanaya. Waad la shaqayn kartaa mucaaridka, waad la shaqayn kartaa cid walba haddii kaa dhab tahay oo aad rabtid inay doorasho waddanka ka qabsato, haddii kaa dhab tahay oo rabtid inaad si wanaagsan ya deked haddii la bixinayo, haddii aan la bixinaynba, aynu inakoo isku caloolfayo u samayno. Haddaad doonaysa inaynu la xisaabtano ya Soomaaliya, madaxweyne, ya ha lagaa arko ya hadalkaaga iyo ficilkaaga.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Professor Siciid Xasan Sheekeeye oo magaalada Hargeysa stuudiyaha Sahan TV ee waraysigaa nagu siiyey. Siciid, waa mahadsan tahay. Waa isaga iman doonaa waraysi iyadoo dalkana doorasho u dhaqaaqay baynu marka dambe isu iman doonaa insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Thank you very much.
Waa bahdii Sahan TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.